Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Waan saameyn kasan joogto. Waxaan dhegaystay oo daawaday wariye Cabdixaafid Soomaali Brit Somali TV waraysi uu ka qaaday nin cuqdadaysan oo xiqd iyo xumaan ka buuxo la Jibriil Qobay. Runtii waa nasiib darro aad iyo aad u weyn wariye Cabdixaafid dad noocaas intuu waraysto, inuu mataqaanaa hortiisa dad lagu jaafaysto oo madaxda qaranka lagu jaafaysto oo mataqaanaa been iyo mataqaanaa xumaan intuu ka sheekeeyo uu mataqaanaa uu dad ku sii daayo. Horta waa nasiib darro aad iyo aad u weyn. Wariye Cabdixaafid anu waxaan ku bartay markuu xitaa university ka wariyaha ka ahaa iyo hadda mataqaanaa warbaahintiisa gaarka haysto, Soomaali Brit Somali TV, nin mataqaanaa dadku jecel yihiin oo Soomaali u dhexaho, mataqaanaa dadka xitaa wareysanayo, qof markuu arko inuu xadgudbaya qabto oo dadka wareysiyada kulul ku adkay, wariyaasha ugu wareysiga kulul buu Cabdixaafid ku jiri jiray runtii. Laakiin ninkan markuu wareysanayo wuu aad u dabacsan yahay. Ma yani ma Soomaali qabiil kama dhamaado, ma qabiil ahaan baa mataqaanaa iyuu mataqaanaa ugu dabacsan yahay? Ma qudhiisu ma mucaarad oo wuxuu kasoo horjeedaa waqooyi bari kasoo horjeedaa? Aniguna waan fahmi waay. Laakiin ninkan Jibriil Qobe la dhahaa waa nin cuqdadaysan, waa nin xiqdi iyo xumaan ka buuxdo. Yacni waraysiga waddanku ka qaaday in yar ma dhegeysan kartid, waa labo labo, in yar ma dhegeysan kartid. Intaasuu ku soo celiyaa. Intaa hadda uu ka hadlayo, markuu uu ka hadlayo waraysiga Cabdixaafid ka hadlayo, ayuu meel kasta ka hadlaa, ama ha ka hadla Twitter ka hadlo ama mataqaanaa meel kale ha ka hadlayo, intaan buu kusoo celiyaa: Sool Bari, jihaad Sool Bari, Sool Bari sidan, Sool Bari sidan, Somaliland sidan, Sool Bari sidan, waxaa buu ka hadlaa. Marka inuu ijaafaysto oo mataqaanaa been iyo xiqdi iyo nacayb oo mataqaanaa maanta ka sheekeeyo, Cabdixaafidna ku daawado dadka oo mataqaanaa waa nasiib darro, waa nasiib darro aad iyo aad u weyn. Ninka waa shakhsi xun, cuqdad baa buux dhaafisay meel allaala meel kasta aan la garanayn. I don't know why. Ani mataqaana waxa arrintiisan way ka sarreysaa yacni khilaafka siyaasiga ah, mataqaana kala aragti doonashadan siyaasadda la isku hayo Puntland iyo maamulka waqooyi bari. Arrintiisu waa arrin ka sarreysa. Ninka baaritaanka lagu sameeyo, maxaa loo dhimay? Wararba waxay sheegayaan aan xaqiijin karin oo warar hoosaada in xaas u qabi jiray ninkani nin mataqaanaa Dhulbahantaahoo reer waqooyi bari oo hadda ka hor ka qaaday. Yacni ma arrintaasu mataqaanaa cuqdadiisa ka dambaysa mise cuqdad kalaa jirta? Horta baaritaan in lagu sameeyaa fiican. Anuu horta baaritaan kusoo samaynaya. Waa nin yacni ciqdad iyo xuqdad ka buuxdo oo xun weeye. Cabdixaafidna waan cambaaraynana asagana. Runtii wariye la jecel yahay buu ahaa. Inuu mataqaanaaye qof noocaas intuu waraysto oo horta dadka lagu ijaafaysto oo madaxda qaranka ku ijaafaysto oo mataqaanaa maamulka waqooyi bari uu ku ijaafaysto, runtii waa nasiib darro. Wax Cabdixaafid laga filayana maaha, wax lagu bartayna maaha. Cabdixaafid waxaa nin wariye kula dadka hortiisa mataqaanaa lagu dulmin buu ahaa. Laakiin inuu sii daayo dee waa an waxay muuqatay inay laba nin ilmaadeer yihiin oo Cabdixaafidna arrinta mataqaanaa raalli ka yahay. Arrintan ninkan uu ku hadlayo Cabdixaafid inuu raalli ka yahay baa aniga ii muuqata. Waayo Cabdixaafid nin wariye wara iskuul oo dadka qabtuu ahaan jir saan ku baranay oo Soomaalida ku taqaanay. Laakiin inuu mataqaanaaye shaqsi xun oo shakhsiyad xun oo buka oo bukaan socda oo dadku ku sii daayo oo mataqaanaa hortiisa dadka lagu jaafaysto, dee Cabdixaafid iyo Brit Somali TV wax laga mataqaanaa laga filanaya may ahayn. Sumcaddiisana hore way waxba u dhimaysaa sumcadda Brit TV, Somali Brit TV, Brit Somali TV iyo Cabdixaafid. Arrintan waxba u dhimaysaa, waayo shakhsiga cuqdadaysan oo nacayb ka buuxo, oo nacayb qabiil ka buuxo. Ninkan nacayb qabiil baa ka buuxda, yani Dhulbahantu neceb yahay maaha, yani siyaasadda Puntland iyo waqooyi bari maaha, yani reer ahaan ayuu ninkan nacayb baa ku jira, nacayb baa ku jira, waa haters, waa yani nacayb baa ku jira, waa nin nacayb ku jiro. Shakhsi nacayb ku jiro in bulshada Soomaaliyeed la hor keeno, waraysi laga qaado, waa markii misaadu ku soo celceliyo Cabdixaafid uu waraysto ninkan, waa markii misaad uu waraysto. Yani shakhsi nacayb ka buuxo, dad nacab, yani inuu mataqaana boos ku yeesho oo mataqaana kasoo muuqdo TV-ga ama TV-ga warbaahinta mataqaana Brit Somali TV, runtii waa wax aad iyo aad u xun weeye. Cabdixaafidna kamaanu filinaynin. Cabdixaafid waa nin Soomaalidu jeceshahay runta marka laga hadlo, waa wariye wararkiisa iyo mataqaanaa iyo si barnaamijyo wada aad loo jecel yahay. Laakiin shakhsigan uu hadda caadaystay waa markii misaad hadda waraysto, markii saddexaad mise markii labaad oo hadda bishan gudaheeda waraysto. Qofkan codada buuxisay oo xiqdiga iyo nacaybka reer ahaaneed qaba.
Yacni nacayb reer ahaaneed buu qabaa ninkani. I don't know why anigu mataqaanaa nacaybka intaa waxaa gaarsiiyey. Waaba nin muroor dilacsanba, xitaa markuu hadlayo waaba nin muroor dilacsan oo xanaaqsanba. Marka Cabdixaafid waxaa leenahay, Cabdixaafidow, niyahow, sumcaddaada ninkan yuu galaafan, sumcaddaada yuu galaafan. Haddaa mar dambe aanu ka aragno isagoo arrimaha ka hadlaya ama aad TV-ga aanu mataqaana ka soo muuqanaya TV-gaaga, dee TV-gaaga daawashiisa waanu iska daynayna haddaana dhammaan reer Waqooyi Bariya Soomaaliya oo dhan. Dee dowladda federaalka ku ijaafaystay, madaxweynaha qaranka ku ijaafaystay, ra'iisul wasaaruhu ku ijaafaystay, maamulka Waqooyi Bari ku ijaafaystay, reerka Dhulbahanta ku ijaafaystay. Yacni waa nin xun weeye oo cuqdaysan weeye. Marka dee Brito Somali TV go'aan baa laga gaadhaya Cabdixaafid, go'aan baa laga gaadhaya daawashadiisa, la codsashadiisa go'aan baa laga gaadhaya. Ummadda Soomaaliya go'aan bay kaga gaadhaysaa. Haddaa shaqsi saa u xun mataqaana intaad ka horkeentid ama alasa nagu dul wareysatid, runtii go'aan baa laga gaadhaya. Waryaal jecel yaa tahay, nin mataqaanaa sharaf ummadda Soomaaliya dhexdeeda kule baa tahay, nin mataqaanaa wariyaasha mataqaanaa aan kala qaybinta Soomaaliyeed iyo xumaanta Soomaalida aan mataqaanaa ka qayb qaadan baa tahay. TV-gaaga iyo adiga waxaa lagugu bartay midnimo Soomaaliyeed, Soomaali jacayl, warar mataqaanaa hufan, dad wanaagsan waxaa laga faa'iidaa noo keeni jirtay, niman aqoon-yahanaa, professorro iyo mataqaanaa iyo dad faa'iidalaa noo keeni jirtay. Aan meeshaada faa'iida usoo doonan jirin. TV-gaaga, Cabdixaafidow, faa'iidan dad wax ka faa'iidnaan usoo doonan jirin oo niman odayaal khiyaaraad wareysan jirta aan usoo doonan jirin. Laakiin shakhsigan xun aan waxba laga faa'iidan, nacaybka iyo xumaanta buux dhaafisay, dee wax laga faa'iidaya ma leh. Yacni adiga sumcaddaada iyo bahalkaaga hoos u dhacaya. Ragga odayaasha ahaa oo noo keeni jirtay oo aa wareysan jirtay oo aqoon-yahanadaha oo mataqaanaa akademigaha, dee waxbaan ka faa'iidi jirno bahalkaasaa dartiisaan ugu xidhnay TV-gaaga. Brit Somali TV waxaan ugu xidhnayn TV aan wax ka faa'iidnuuha, Cabdixaafid. Laakiin Jibriil Qoobi waxba laga faa'iido, nacayb oo Twitter wuxuu kaga hadla la ogyahay. Dee inaad TV-ga walaal noogu keento, Cabdixaafid, dee sumcad xumo adiga kuu ta, sumcad xumo ayay kuu tahay. Marka clipka Cabdixaafid iga gaadhsiiya, meel fogna gaadhsiiya clipkaas. Cabdixaafidna wax baaqaasaan u diranaa. TV-gaaga madax laga faa'iido jiray, aqoon kororsi iyo mataqaana aqoon baan usoo raadsan jirnay, dad waxgalaho caqli iyo aqoon saaxiibaad TV-gaaga ka wareysan jirtay. Laakiin shakhsigan xun ee qabiilka mataqaana nacaybka, qabiilka nacaybka buux dhaafiyey, runtii sumcadaada ku dhimanta, Cabdixaafid. Intaas kusoo gabagabayna, cajiskan meel fogay gaarsiiya. Wabillahi tawfiiq. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.